2 sano sariir iga saareed iyo 4 bilood. Qof bini aadan oo maanta aan u kaashaana aan jirin oo aabaheedna waxaysan, anna aan waxaysanin ayaa la murugooday. Kurbadaas ay haysato ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay soo garab istaagaan. Maanta maasa iga fadhida ayadaana dadka qaba. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin.
Waxaa jira dhacdooyin mararka ay soo maraan aad qalbiga iyo xanuuno. Waxaa ka mid a sheekada gabadhan Bishaaro Daahir Cabdi, 13 jir yar, gabadh mustaqbal leh, qurux badan, laakiin xanuun halis badan uu ku dhacay oo ah TB-da lafaha. Gabadhan waxaan go'aansaday in aan su'aalo weydiiyo, laakiin markay aragtay ooyinay ka bixi weysay.
Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan inay soo caawiyaan. Naafaayahe musuqalaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa inay soo caawiyaan.
Ooyintaas ay ooynaysana waa xanuun qalbiga ka yimid oo la yidhi waxba laguma qaban karo, waxba kuuma awoodno. Hooyada iyo familkii ku dhex jirtaa mugtahay, masee yeelnaahe, meeshii la geeyo wax lagama qaban karo. Gabadhi way dhegeysanaya warka, laakiin waa la daaweyn karaa haddii aad garab siisaan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Intaan hooyadeed u gudbin oo ay xogta nala wadaagin, waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego waxaa kaloo isii xanuunjiye. Waxaa waaye gabadhan hooyadeed keliyay ku tahay, caruur kale ma haysato, waa naftii ag dhigtay, waxba uma qaban karto. Isbitaalada magaalada Muqdisho haddii aad salaan u tagto lacagaa laga rabaa. Ilaahu dadka isbitaal ku jira oo lasoo booqanayo aysan dhihin booqashada lacag waaye, wax walba lacag waa business waaye. Marka duruufaha noocaasoo kalaa, qof xanuunsan isbitaal aan tegi karin, xaaladiisana ay khatar sii noqonayso, waa taqaanaa TB da waxay ku jirtaa xanuunada qofka haddii muddo uula noolaado way dili kartaa, way baabi'inaysaa lafaha. Haddii sababka tahana sidoo kale, inkastoo meelo badan ay ku dhacdo, maqaarka ay ku dhacdo, ay kala duwan tahay. Waxaa codsanaa marka inta ka gaaris ay leedahay gabadhan walaasheena in garab la siiyo, in la caawiyo, in qof walba wuxuu awoodo uu siiyo.
Assalaamu calaykum. Waxaan inta ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed. Anigoo Qatra Daahir Cabdulle ah, gabadhan garabkeyga fadhido Bishaaro Daahir Axmed waaye. Waa iga xanuunsan tahay, anigaa dhalay, horteedna ma dhalin, gadaasheedna ma dhalin, iidaa Ilaahay i siiyey. Iidana muddo 5 sano iidoo jirtay qandho iga qabatay, isbitaalan geeyey, lafaa inta kasoo baxda fajo waaye dheheen, way gugubeen, faytaray siiyeen, way igu fiicnaatay alxamdulilah. 8 sano markay jirtay ay haddana qandhadii kusoo laabatay. Anigaa xanuunsaday, anigaa familkeygaasta. Qandhadii markay iiga soo laabatay gabadhii dakhtarkiyaan geeyey, haddana wuxuu dhahay daawadiyaa lagu kala gooyay sii. 6 biloodaan siiyey, wax way ka dheefi weysay. Waxday ka dheefi weysay, way iigu fiicnaatay. 8-dii sano way iigu fiicnaatay, wax way ka dheefi weysay, way iigu fiicnaatay. 10-kii sano markay gaartay, 10 sano ay gaarta, ee haddana iima sheegtid oo shaqadii bilowday. Shaqadii markay bilowday oo derbiyaasha ay qaqabsanaysay, dhabarka sarwaalka laastigiisa suulka galeesas ugu qabanee, haba shaqdhahee dugsiyay dhigaysa waa ka reebay. Isbitaalkiyaan geeyey, wuxuu dhahay gabadhii macnaha haddana waxay rabtaa rufeetar kaleentooda oo jugaa goorba ku dhacda. Waa siiyey rufeetarka. Haddaan siiyey 3 bilood, haddaan siiyey iyadoo iska cabaaday 3 bilood haddaan siiyey, way soo fadhiisatay, fadhiyay heshay. Fadhigii markay heshay lix kaleentoodaan siiyo oo daawa haddana lixdii kaleentoodaan siiyey, tiktoorkiiaan ku celiyey. Tiktoorkii markaan ku celiyey wuxuu dhahay gabadhan kaadida haddaad ma dareemin, kaadida iska socotay, hooy kaadi ahayso, saxaara ahayso, midna ma dheheynin. Tiktoorka haddaan ku celiyey gabadhii iima sheegtido, waxaa waaye wiri macnaha kaalshoonka jirkeeda ma gelin, lix kala sii. Lixdii kale haddaan sii, way roysadiid, way istaag weysay. Isbitaalo badanaan geeyey, Horyaal Hosbitaal halka Tarbuun ku yaalaan geeyey, Dig Feeraan geeyey. Waxay dhaheen gabadhan laftaan oo carjawda ahaa dhammaatay, wadankan wax loogama qaban karo, ha isku xoog beelin, Hindiga iyo meelahaas lee waayo.
Hindinahe waxaan ku aastamay haysto muga maalin maalmaha kamid ah hadda dhow oo sas u dheeraynin yaa waxaa ii yimida samafale. Samafalihii markuuna duubay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay kheyr ha siiyo, adduun iyo aakhiro waxay jecel yihiin meelay ka gaaraan Allah u dhigo. Waxay nagu soo caawiyeen adiga lacag gaarayso, waxaa isoo gaartay 2500 aa isoo gaartay. Waa heystaa iyadana tikidkii iyo fiisihiiba ma dhammaba, hadday ugu badato maba dhama 2500. Hadda Hindi ma lagu aadi karo. Marka iyadan dadka qabaa sida Ilaahay la ogyahay waa ii yaraan waana iyo curad. Iyadan dadka qabaa beriga iyadaa Ilaahay isiiyey, mana iyo soconayso. Aabaheedna wuxuu heesta ma jiraan, gacantiisa maanta hal xaba kuma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa si naxariis badan inay iisoo garab istaagaan. Maanta lugaheeda maanta hadduu jira cunaayo, wallaahi inayna dhehayn walaxaa ay cunaayo, maku dhehayso lugahaasaa uun jagjag dhahaayo. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaa inaad si aad iyo aad u naxariis badan iisoo garab istaagtiin. Intaasay iga xanuunsan tahay, iyadan beriga dadka qabaa, iyadan beriga dadka qabaa, isoo garab istaaga. Ilaahayna ii baryo inuu Ilaahay ii caafiyo, iigu soo duceeyo. Intaasaan iga codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed. Dhaqaatiirtan u geey waxay dhaheen laf dhabartaasaa dhammaatay gabadhan, macnaha ha kula daalin, inta la qalo biro lagu soo xiro wadamankaas la geeyo ayay u baahan tahay ay dhaheen. Qarashka ku baxa adiga $20,000 meelahaas Hindiga wa ka yara ma qaadanayeen ay dhaheen. 2500 hadda gacantayda ku jirta ho islaan ii soo aruuriyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay isoo garab istaagaan, si naxariis badan iisoo garab istaagaan, i caawiyaan, maanta gabadheyda igula dadaalaan. Meesha maanta hadhowdii hadday tii Rabbi u timaado minaa meel hebley geyla haddii ayba qaluubta iga gelin. Soomaali haddaa ah maanta oo Soomaali ka dhashay qaluubta iga gelin. Wallaahi waxaan la murugooday gabadheyda oo sariir iga saareed 2 sano, sariir iga saareed iyo 4 bilood, qof bini aadan oo maanta aan u kaashaana aan jirin oo aabaheedna waxaysan anna aan waxaysanin ayaa la murugooday. Kurbadaas ay haysato ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay soo garab istaagaan. Maanta maasa iga fadhida ayadaana dadka qaba, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Nambarkeyga waxaa waaye furaha 8 15 55 98. Khadra Daahir Cabdullaah ku qoran.
Hooye Khadro Daahir Cabdulle waxaa halkan ku qoran waa lambarkeeda gaarka ah. Annaga dhowr jeer adin sheegay, cidna wax uma aruurino. Waxaad awoodaan ayada siiya, ku garab istaaga, waca, u duceeya, la taliya. Dad badan oo cudurkan yaqaanaa jiro dunida meelo badan uga nool, xitaa haddaad tala siiso soo wacdo waa wax weyn waayo, laakiin inta iska daawato uun ha gudbin. Alla ah xanuun badanaa dhagaasiin, ugu yaraan u sheergarey. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaya gabadha caafimaad inuu siiyo, annagana camal tus uu nooga dhigo, kuwii ku cibaadaysto oo caawiyan uu naga dhigo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.